Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran muuqaalkan. Insha Allah waxaan ku falanqeyn doonaa xero kamida xeryihii ee danta guud ahaa ee dhulka bannaan laga dhigay ee la sharciyeeyey ee dib loo iibinayo. Waxaan sheegi doonaa xeradan magaceeda, meesha ay ku taalo iyo warbixinteedii, faahfaahinteedoo dhan. Waxaan idinka codsanayaa number one, qof walba ee channelkeena ku cusub inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana like share inaa noo dhahdaan. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale inaa followna dhahdaan, dhan walbuu idinka soo gaaro. Xeradan waxaa la yidhaahdaa xerada guulwadayaasha. Waxay ku taalaa laamiga warshadaha. Xaqiiqdii laamiga warshadaha 70% aan dhihi kara ama 60% dhul dowladeedu ahaa. Dhul dowladeedu ahaa, waana dhulka ugu badan ee hadda la bixiyey. Waxna way dhiman yihiin, qaarna waa la bixiyey, intooda badan waa la bixiya. Horaan idinkugu sheegay, annaga ma falanqeyneyno sababaa loo bixin karaa, dowladdu ma bixin kartaa mase ma bixin karto, waxaa shaqadeena ma aha. Wadanka dadka ulul amriga u ah wixii ay sameeyaan annaga waxba nagama gelin, macnaha annaga wax kama qaban karno. Shaqadeena annaga way ka duwan tahay shaqadaas. Shaqadeena waxa weeyaan taariikh rasmi ah oo dhaxalgal ah inaan ka reebno gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Taariikhdan maxay anficaysaa? Waxay naga anfici kartaa maanta, tusaale ahaan, haddaan xero guulwadayaashoo dhisan oo shaqeynaysa xilligii dowladii dhexe, ayadoo shaqeynaysa oo dhisan, aan ka hayn lahayn muuqaal dhammaystiran, yaa salaam, maanta wuxuu noqon lahaa muuqaalkaas muuqaal viral noqda, lianna wuxuu noqon lahaa laba taariikh oo kala duwan. Macnaha waa la isbarbar dhigi lahaa aragtida dadka, aragtidooda kule qof walba fikirkiisuu leeyahay, laakiin waa iskarab socon lahaayeen. Maadaama aanan haynin oo annaga burburka kadib dad wadanka ku indhaqaada aan nahay, muhiimadda aan ka leenahay ama dantaan ka leenahay waxa weeyaan jiilasha naga dambeeyo xero guurwadayaasha meeshaan inay ahaan jirtay, maantay in la bixiyey, dhul dowladeed macnaha ee ka baxday. Shala dhul dowladeed ay ahayd, laakiin maanta waa dhul shacab. Waa la sharciyeeyey, waa la cabiray, waana la kala iibsaday, beeciisina wuu dhacay. Taa marka in shacabka naga dambeeyo ama jiilasha naga dambeeyo ay ogaadaan dhulkan inuu xilli dhul dowladeed ahaan jiray, kadibna uu dhul sharciya noqday, muuqaalka guudna in la arko. Muhiimadda ugu weyn waa in muuqaalka meesha la arko. Waan baaray xero guurwadayaasha, laakiin taariikh rasmi ah oo aan ku qanci kara kamaanan helin. Waan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, balse waan haddaan ka heli lahaa taariikh rasmi ah. Dadka fideogan daawan doona ee xilligii wadanka uu dhulkan uu dhisnaa, xerooyinkan ay ku shaqeyn jireen, macnaha dan guud ahaan qaabkay u yaaleen, xogtooda commentiga noogu soo qoraan. Waxaa macquula xitaa xogta inaan dib u adeegsano oo aan muuqaalka mar kaleeta dib anagoon ka sheekeynayno matalayno kaana, laana qofkan markii uu kuu faahfaahiyo ama dadka hadda nagu xiran ay noo faahfaahiyaan xeradan guulwadayaasha waxa ay ahayd, waxa lagu qaban jiray, gudaheeda sida ay u taalay, macnaha waan soo turjumi doonaa, waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Haddaan aragna dee commenti aan isdhihi karno wuu dhammaystiran yahay bilow ilaa dhammaad oo aan laga kala tegin, ee sharaxaad guud naga siinaya xerada guulwadayaasha waxa ay ahaan jirtay, siday u shaqeyn jirtay, dadka loogu talagalay ama ciidanka ka shaqeyn jiray. Dabcan magaca markaan maqalno annaga waxaa nagu soo dhacaya dee dad bilado la siinayo, ciidan guuleystay ee bilado la siinayo, la abaal marinayo, maadaama loo bixiyey ama la yiraahdo xerada guulwadayaasha. Okay, laamigan waa laamiga Oodweyne. Wuxuu ka leexdaa laamiga warshadaha, xero guulwadayaasha dhinacuu ka maraa, dana wuxuu tagaa Oodweyne. Oodweyne laftirkeeda dhul dowladeeday ahayd, waa la sharciyeeyey. Waxaan rajeyneynaa 5ta sanoo soo socoto ama 10ka sanoo soo socoto muuqaalkan maahana muuqaal kale inuu wadanka yeesho, macnaha sidaan si ka qurux badan aada u rajeyneynaa. Aniga mar walba dadka u ololeeya, daneeyo quruxda bilicda iyo quruxda wadanka inay aada usoo baxdaan ahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah, ilaa xad inaan ku dadaalay in aan muuqaalo ka sameeyo magaalada dhinac walbay noqoto.
Oo maanta aan isleeyahay degmo gobolka Banaadir ku taalo oo aan duubnayn oo aadan duubina jirto ma jirto. Qof walba oo page-keena ama YouTube-keena gadaal u raaco wuxuu soo heli karaa xaafad kasta ama degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taalo. Tanna taariikhdii bay noo gashay oo waxaan rajeyneynaa insha Allah in muuqaalkan muuqaal aan ahayn markaan kasoo sameyno aad tiraahdaan maasha Allah. Waxyaabaha aniga hadda dhulalkan la bixiyey aan aadka ugula dardaarmi lahaa dadka waxay tahay, qofkii horta awoodi karo inuu guri qurux badan oo aada u qurux badan ka dhisto. Labo, wadooyinka inaan la isku cariirinin. Wadada hadday 10 mitir tahay, ha ka cunin 1 mitir. Gurigaaga hadduu 20 dhirirka yahay, adiga dib u deg, 2 mitir reebo ama mitir iyo bar reebo, markaas darjiimo ku sameyso, biro ku xiro. Laakiin qofka inta 20-kiisa mitir oo dhirirkaa dhisto ama 10 mitir oo dhirir wuxuu haysta inta dhista inuu dib u isticmaalo wadada ama jidka bulshada ka dhexeeya waa qalad. Soomaaliya ku baraaruga, bilaahi calaykum ku baraaruga arintaas, ka hadla, ha laisku baraarujiyo. Muuqaalada xitaa share gareeya. Haddii adiga aadan hadlaynin, anagaa hadalnay, laakiin muuqaalka meel dheer gaarsiiye. Ha dhisanin wadada, lianna jidkaas halka taake aa ka dhisanayso, wallaahi amaam Allah waa lagu weydiinaya. Wax fudud ha u qaadanina. Nebi Maxamed axaadiis saxiix ah ku yiri sal Allahu calayhi wasalam, qofkii hal taako uunan lahayn isticmaalo, maalinta qiyaamo toddobada dhul culeyskoodaa la saaraa. Toddobada dhul culeyskooda iska daaya, xitaa ma xamili kartid 1 mitir culeyskiisa oo dhulka kamida. 1 mitir ama hal taako oo dhulka kamida culeyskiisa ma qaadi kartid. Maadaamaadan qaadi karinin, culeys adduunye iyo mid aakhira labadaba ha keensanin. Culeys adduunye waxaa noqonaya wadada marka adiga 1 mitir ka isticmaasho, qofka kaasoo horjeedana 1 mitir uu isticmaalo, dee 10 mitir hadday ahayd sideedaa ka dhigteen, sideedda aa ka dhigteen, dadku waxay ku noqonaysaa canaab. Gawaari weyn ma isticmaali karaan, laba gaariyoo waaweyn iskuma dhaafi karaan, bilicdii iyo quruxdii oo dhanna waa hor istaagteen. Marka dadka dabcan dhulalkan bixinaya, iibinaya, waa inay shuruud bishardi qof walbay dhulka ka iibinayaan ay yiraahdaan wadada ma isticmaali karto, gurigaaga hadduu wado soo galo waa la jebinaya. Amaba xitaa waaxaha dadka u taliya, dadka gadoomiyeyaasha ka ah degmooyinka, arrintan bilaahi calaykum ku baraaruga. Wadada la dhisanayo ha la mamnuuco. Qofkii rabo inuu tarjiin qurux badan dhisto, birana gurigiisa hortiisa uu ku wareejiyo, asaga ha reebto dhul uu taas ku sameeya, ase ha reebto, yuunan wadada soo gelin. Wadada keliya waxaa kusoo geli kartaa inaad geedka talaashid. Macnaha jidka haddaa geedka talaashid, dhinaca adiga kusoo xiga geedka manaafacaadkiisa ummadda dhan baa helaysa, adigana gurigaaga qurux buu u noqonaya. Laakiin darjiimadan lagu fidinayo, biraha gadaal looga xirayo guryaha, aaday qalad u tahay. Ani 100% qalada ila tahay arrintaasna, ha laga waantoobo. Xeradanna waa xerada guulwadayaasha, waxay ku taalaa laamiga warshadaha. Sidoo kale degmo ahaan waxay ka tirsan tahay degmada Dayniile. Degmada Dayniile waxaan maleynayaa inay noqon doonto dhulalka ugu badan ee dhul dowladeed laga jaray, oo macnaha sida hadda aan aragno, laana laamiga warshadaha inta ugu badan waa degmo ahaan waa Dayniile, qeybna waa Yaaqshiid. Marka muuqaalada xiga insha Allah wixii kaleeto oo aan isleenahay manaafacaad ay leeyihiin idinla soo wadaagi doonaa. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.